Dee dhammaantiin family baynu leenahay. Dee familigaaga example ahaan haddaad ka soo qaato, familigaaga lagu idhaahdo afar qof oo familigaaga 24 hours cuntada ha joojiyaan, dee wuu dareemi lahaa qofku de.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Hamburg. Sidee bay reer Hamburg u arkaan xaaladda soo cusboonaatay ee Gaza ka dhacaysa, iyadoo markaas dadkii iyagoo nool nool ay gaajo laynayso? Waxaynu ogeen in rasaas ku dhacdo ama madaafiic oo ay sidaa ku dhintaan, laakiin iminka dadkii oo nool nool ayaa gaajo u dhimanaya, waana arrin inagu cusub. Marka bal sidee bay u arkaan reer Hamburg xaaladda soo cusboonaatay? Maxaa Cabdiqaadirow, markaad fiirisid muuqaaladaas iyo carruurtaas gaajoonaysa iyo dhacdadaas ka dhacaysa haddeerto Qasa, iyo markaad fiirisid jawigan aanu ku noolnahay haddeerto ee Jarmalka ama yacni waddamada adduunka sida looga nool yahay aan loo dareemayn, iyo xaaladdan hadda markaad fiirisid waktigan taagan, maxay kula tahay? Bal maxaad isdhahaysaa?
Wallahi horta, wallahi waxaa u dhexeeya yani farqi weyn baa u dhexeeya, maxaa yeele halkan nabad iyo nabadgelyo iyo iska nolol fiican oo caadi oo normal ah ka jirta, laakiin markii loo eego waddankeennii ama waddankii waxaan ka wadaa meesha dhibaatada ka jirto Gaza oo meesha Falastiin, dadka walaalaheena way baaba'ayaan, gaajo baktinayaan. Waan aragnay fiidiyodeedii, idaacadaha kala socnaa, wax kasta waan la soconnaa. Muslimiinta dee meel kasta daafaha adduunka joogaan, dhibaato weyn oo aan waxaa aaminsanahay inay waxa weye arrintaas ay ka seexdeen oo ay dhayalsadeen oo fududaysteen. Meesha marar qaar waxaa laga yaabaa waddamada gaalada inay mudaharaadaan oo arrintaas ay ka dhiidhiyaan oo calamaanta Falastiin soo qaataan, laakiin waddamada islaamka sheeganayay ama madaxda islaamka ama dadka muslimiinta o dhan meel kasta ay joogaan cumuuman arrintaasi waxa weeye way ka seexdeen baa aniga aaminsanahay. Dadkana gaajay u baktinayaan, biyo la'aan, gaajo waxa weeye weliba markay wax soo raadsadaan oo dacana xabad baa lagu jawaabaya, lagu leynaya. Marka arrintaa aad iyo aad arrin laga naxo weeye. Aan waxaan jeclaan lahaa dadka muslimiinta ama weliba Soomaalida gaar ahaan oo luqadeeda fahmaysa inay wax ay ku awoodaan ay tari karaan ay taraan inta karaankooda ah. Maxaa yeelay majaacadii ama gaajadii ka dhacday Soomaaliya 1992-dii oo kale, cagabararka wixii dhihi jiray oo kale, wax ka daran baa ka socda halkaas.
Juuca waxaa ka wanaagsan xabad dhaqso kugu dhacda oo dhaqso nafta kaaga saarta. Markaa dadkaa juuca lagu laynayo, dee ummadka waxa heshay baan odhan karnaa aan bini aadan ba ahayn. Markaa ummadda aadamuhu ha u gurmadaan, islaam iyo aadamaba in lagu gurmado waa waajib weeye. Markaa baaq baan u dirayaa dadka aadamaha caalamka ku nool. Aadamanimadii hadday dhimatay, dee adeero koonkani waa rugmadkii, markaa xuquuqdii aadamaha meesha ka baxday. Markaa rugmadkii baa soo dhow baan u malaynaya waqtigii yoomalqiyaamihii. Markaa dadkaa si dhaqsa ah ha loogu gurmado, haddii kale koonkani ma sii jiri doono. Oo dee Ilaahay wuu inagu eegayaa, inagu inagu eegayaa, dadka koonka ku nool buu ku eegayaa. Lama sii jiri doono haddii sidaas sii socoto muddo. Koonka gebigiisuba dee saas waa la rogiba, taasaan aaminsanaya. Markaa insha Allahu waananu ducaynaynaa si dhaqsaa in loogu kaco, aadamuhu ugu gurmadaanna, muslim iyo aadamuhuba, xuquuqatul aadamiyaba inay u gurmadaan baa qudiraynaa haddii eeba idhaa dadkaasi si dhaqsaa loo gaadho.
Ilaahay wuu nagu eegayaa ummaddiisa. Carruurtii yareyd baa qaylinaysaa, iyo Carab iyo Muslimiin taasay gurayaan, dadka kalena indhahay ka qabsanayaan, weji caabud bay noqdeen. Marka aniga intuu Ilaahay ma garanaysaa inagu dulmin lahaa, dee inagu fidarayn lahaa, in laga hadlo oo loo kaco ayaa fiican oo lagu halayn dee Carab. Carabti waa kuwa Donald Trump bay iska gadayaan oo tii Ilaahay haystay ugu darayaan lacag ya. Marka dadka ha loo kaco, ha loo qabto, ha la caawiyan odhan lahaa.
Rasaasta meel baad ka gali kartaa oo guri baad kaga dhuuman kartaa, gidaar baad kaga dhuuman kartaa, laakiin gaajada dee gaajadu waa cadowdee. Iminka one day haddii laynagu idhaahdo biyaha jooji ama dee dhammaantiin family baynu leenahay. Dee familigaaga example ahaan haddaad ka soo qaato, familigaaga lagu idhaahdo afar qof oo familigaaga 24 hours cuntada ha joojiyaan, dee wuu dareemi lahaa qofku de. Laakiin niyow dadkan dhibaato weyn ba haysata. Dadka dhibaatada Carabuun ku dayn mayna ee dhammaanteen muslimiin baynu nahay, in aynu u ducayno oo aynu nidhaahno Ilaahay dhibka ha ka dulqaado nimankaa Carabtaana. Dee anu niman muslimiina uma aqaane, dee walaalahooda uma aqaana anu, ma garanaysaa? Marka inaynu dhammaantiin u wada ducayno oo in Ilaahay inuu dhibkaa ka wada dulqaado ciyaalkaa yaree gaajada u wada dhimanaya, nimankaa Yuhuuddaana dee Ilaahay nacdala ku rido oo Ilaahay dhibaatada ay u geysteen 24 hours Ilaahay ha ka soo saaro ayaan leenahay insha Allahu tacaala.
Aad baad u mahadsantahay.